الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 96 ee suuratu Huud. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah arsalnaa waanu soo dirnay Muusaa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, biaayaatinaa aayaadkayagii ayaanu la soo dirnay, wa sultaanin iyo xujo mubiinin oo cad ayaanu la soo dirnay. Ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon ah ayaanu u dirnay, wa mala'ih iyo madaxdiisii kale. Fatabacuu waxay raaceen Fircoon qoomkiisii amra Fircawna, Fircown taladiisii bay raaceen kufriga iyo shirkiga ah. Wamaa amru Fircawna, Fircown taladiisuna ma ahayn birashiidin mid hagaagsan oo toosan ma ahayn. Yaqdumu waxa uu hogaaminayaa Fircoon qowmahu, qowmkiisa ayuu hogaaminayaa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Fa awradahum, markaasuu wuxuu ku arooriyey annaara, naartii ayuu ku arooriyey. Wa bi'sa waxaa xumaaday alwirdu aroor almawruudu oo lagu arooro, wirduhum haada aroorkoodaas ayaa ugu xun, maxaa yeelay naar ayay u arooreen. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey fii haadihi tan adduunyada dhexdeeda ah lacnatan, lacnad ayaa laga dabageeyey. Wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteediina lacnatan, lacnad kale ayaa lasii raacsiiyey. Bi'sa waxaa xumaaday alrifdu, kaalmo ayaa xumaatay, almarfuudu oo la isugu kaalmeeyo, maxaa yeelay Fircoon iyo qoomkiisa kaalmadaas xun oo lacnadda ah ayaa loogu kaalmeeyey, wax la isugu kaalmeeyana taasaa ugu xun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaanu soo dirnay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, aayaadkayagii baan la soo dirnay. Aayaadku inay yihiin aayaadkii waxyiga ahaa waa dhici kadha oo kitaabkii Towraad ah. Sidoo kale aayaadkii mufasalka ahaa oo sagaalka ah inay yihiinna waa dhici kadha. Wa sultaanin mubiinin, suldaankan culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa ushii, maxaa yeelay iyadoo mucjiso waxayd mucjisooyin kale ka gaar ah oo mucjisooyinkii la siiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam mucjisadii ugu weyneyd oo madaxda u ahayd bay ahayd. Allah wuxuu yidhi: waxaanuna u dirnay Nebiyullaahi Muuse Fircoon iyo madaxdiisii kale. Hase yeeshee reer Fircoon waxay raaceen taladii Fircoon bay raaceen, mala'iisii, madaxdiisii iyo shacabkiisiiba taladii Fircoon bay raaceen. Fircoon taladiisuna mid hagaagsan oo toosan ma ahayn, bal mid kufri ah oo shirkiga ah oo lagu ba'ay bay ahayd. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad markuu lahaa, waxaan anigu arko mooye wax kale idiinma arko, ra'yigayga mooye ra'yi kale ma jiro, waddada toosan mooye waddo kalena idinku hanuunin mayo. Warkaa waxba kama jirin, meel daran buu qoomkiisa u waday iyo naar. Allah markaas kadib wuxuu inoo sheegay maalinta qiyaamada qoomkiisa inuu horkacayo isagu, sidii adduunyada baadilka ugu hogaamiyey aakhirana naartu u hogaaminaya. Telefoonada ina ka damiya ama ina ka gaabiya, darsiga inta lagu jiro mamnuuc wey telefoon inuu soo dhaco. Yaqdumu wuxuu hogaaminayaa qowmahu, qowmkiisii buu hogaaminayaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala maalinta qiyaamada. Wuxuuna u hogaaminayaa naarta, naartuuna ku aroorinaya. Meel lagu aroorana, aroor la aroorana aroorka ugu xun kaas weeye, maxaa yeelay naar baa lagu arooray. Allah wuxuu inoo sheegay adduunyadan lacnad baa la raacsiiyey, naxariistii Ilaahay in laga dheereeyey oo halaagu u sugnaaday. Aakhiro markay tagaanna sidaasoo kale lacnadii ayaa la raacsiiyey oo ka harimayso. Wax la isugu kaalmeeyana lacnadaas ayaa ugu xun. Walaqad xaqiiqe ah arsalnaa waxaanu soo dirnay Muusa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, biaayaatinaa aayaadkayagii ayaanu la soo dirnay, mucjizaadkii nebiga la soo raaciyey ama aayaadkii waxyiga ah.
Wa sultaanin, xujo ayaanu la soo dirnay, mubiinin oo cad, oo macnaha waa ushii. Ilaa Fircawna ayaanu u soo dirnay, gaalkii Fircoon ahaa, wa mala'ih iyo madaxdiisii kale. Faattabacuu waxay raaceen, ay qowmu Fircawna, Fircoon qoomkiisii waxay raaceen, amra Fircawna, Fircoon amarkiisii bay raaceen. Amarkiisuna haddee kufri iyo mid lagu ba'ay buu ahaa. Wamaa amru Fircawna, Fircoon taladiisuna ma ahayn, birashiidin, mid hagaagsan oo toosan oo saxa ma ahayn. Yaqdumu waxa uu horkacaya qowmahu, qowmkiisii ayuu horkacaya oo uu hogaaminaya, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Fa awradahum, markaas ayuu wuxuu ku arooriyey, maadi baaba laga cabiray, maxaa yeelay waa taxaquq lwuquuc, inay dhacayso arrintaasi waa xaqiiqo weeye. Fa awradahum, markaasuu wuxuu ku arooriyey qoomkiisii, annaara, naar buu ku shubay. Wa bi'sa waxaa xumaaday alwirdu aroor, almawruudu lagu aroorana, wirduhum haada, aroorkoodaas ayaa ugu xun. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey fii haadihi adduunyadan dhexdeeda lacnatan, lacnad ayaa laga dabageeyey oo lala xiriiriyey. Wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedana lacnatan, lacnad kale ayaa la raacsiiyey. Bi'sa waxaa xumaaday alriftu kaalmo, almarfuudu oo la isugu kaalmeeyo, rifduhum haadaa, taasaa ugu xun, maxaa yeelay lacnad baa loogu kaalmeeyey oo la raaciyey. Allah wuxuu yidhi: daalika, akhbaartaas ambiyadaas aynu soo marnay oo dhowrka ah oo qisooyinkooda laga soo warramay, min ambaa'i alquraa, qaryooyinkii la halaajiyey wararkoodii weeye. Macnaha ummadihii rususha loo soo diray oo la halaajiyey wararkoodii weeye. Naqusuhu, waanu kaaga warramaynaa rasuulka Ilaahayow, calayka, adiga korkaaga. Minhaa waxaa ka mida qaryooyinkaas maanta qaa'imun, mid taagan baa ka mid ah oo wax ka sii muuqdaanoo dhismayaalkoodii iyo aahaartoodii la arkayo. Wa xasiidun ayaa ka mid ah kuwa la goostay, ay maxsuudun, oo waxba aanay ka harin oo wax raada aan laga heli karin. Allah wuxuu yidhi: wamaa dalamnaahum, ma aanaan dulmin markaannu halaajinnay, ma aanaan dulmin, walaakiin hase yeeshee dalamuu, iyagaa dulmiyey, anfusahum, nafafyaalkooda iyagaa dulmiyey oo kufri ku dulmiyey. Famaa aqnat, ma deeqin oo ma difaacin, canhum, iyaga xaggooda, aalihatuhum, ilaahyadoodii ma difaacin oo cadaabkii Ilaahay kama difaacin, allatii ilaahyadaasu yadcuuna ay caabudayeen oo ay baryayeen, min duuni illaahi, Allah ka sokow, min shay-in, waxbana kama difaacin. Lamaa jaa'a, markii uu yimid ma aanay difaacin, amru rabbik, Rabbiga amarkiisii, waa cadaabkii la cadaabayey markuu yimid oo Rabbi uu amray, aalihadii ay Ilaahay ka sokow ay baryayeen waxba kama difaacin. Wamaa zaaduuhum, umana kordhin aalihadii Ilaahay ka sokow ay caabudayeen, hayra tatbiibin, khasaaro mooye wax kale uma kordhin. Inay wax taraan iska daaye, waxbayba yeeleen oo waaba ku doodeenba. Daalika, Allah wuxuu yidhi akhbaartaas, daalika waxay u noqonaysaa qisaskii aynu soo marnay oo dhan, laga bilaabo qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisii waxay dhex maray, ilaa qisadii koobnayda inuu ku dambaysay oo Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon Ilaahay uu kaga warramayay. Daalika, qisooyinkaas, min ambaa'i alquraa, magaalooyinkii hore oo dadkii degganaa la halaajiyey wararkoodii weeye, ama wararkoodiibay ka mid yihiin. Naqusuhu, waanu kaaga warramaynaa rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Mar kastoo nebiga magaciisa lasoo qaado waa in lagu salliyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Calayka, adiga korkaaga ayaanu kaaga warramayna. Minhaa waxaana ka mida qaryooyinkaas qaa'imun, kuwa taaganoo macnaha wax ka sii harsan yihiin oo raadadkoodii aahaartoodii wax laga arkayo. Wa xasiidun, kuwa la goostay oo waxba aanay ka harinna waa ka mid oo aan waxba laga arkayn maanta. Allah wuxuu yidhi markaanu halaajinay: wamaa dalamnaahum, ma aanaan dulmin, walaakin hase yeeshee dalamuu, iyagaa dulmiyey, anfusahum, nafyaalkooda iyagaa dulmiyey oo shirki iyo macaasi iyo ambiyadii oo xaqii ay u keentay ay diideen ayay naftoodii ku dulmiyeen. Famaa aqnat, ma difaacin oo ma deeqin, canhum, iyaga xaggooda, aalihatuhum, ilaahyadoodii, allatii ilaahyadaasu yadcuuna ay caabudayeen, Min duuni illaahi, Allah ka sokow, min shayin, waxba kama deeqin, waxba ma tarin. Waad aragtay, waa nakira fii siyaaqi nafyi. Marka waxa weeye haba yaraatee wixii Ilaahay ka sokow ay baryayeen oo ay isku hallaynayeen waxba ma tarin. Lamaa jaa'a, markii uu u yimid, amru rabbik, Rabbigaa amarkiisii markuu yimid, oo macnaha halaaggii Ilaahay xaggiisa looga xukumay markuu u yimid, wixii Ilaahay ka sokow ay baryayeen oo ay caabudayeen waxba kama difaacinoo waxba ma tarin. Cid walboo cidaan Ilaahay ahayn isku hadlaysa adduunkaanna aakhiro sidaasay ku damaynaysa. Inay wax taraan iska daaye, waxbayba yeelayaan. Wamaa zaaduuhum, uma kordhin aalihadii ay caabudayeen Ilaahay ka sokow, ummadihii caabudayey waa kuwii qaryooyinkaa deganaaye, hum ummadahaasay u laabanaysaa, hayra tatbiibin ay kayra takhsiirin, waxaan khasaare ahayn uma kordhin, bal waaba ku doodeen. Wayakuunuuna calayhim didda, lid bayba ku noqonayn. Maa kuntum iyaana tacbuduun, annaga namaba caabudi jirin bay leeyihin, waaba inkirayaan. Allah wuxuu yidhi: wakadalik, sida ummadahaas Ilaahay u qabtay ayaa akhdu rabbik, Rabbigaa qabashadiisu ay ahaatay, idaa akhada, marka Allah uu qabto, alquraa, ummadaha marka Ilaahay uu qabto, qaryooyinka dadka degan baa loo jeedaay, oo Ilaahay ciqaabkiisa uu ku qabto, walxaali hiya qaryadihii daalimatun, iyagoo ah kuwo naftooda dulmiyey oo kufri iyo macaasi naftooda ku dulmiyey. Inna akhdahu, Allah qabashadiisu, aliimun, mid xanuun badan weeye, shadiidun, oo aad iyo aad u adag. Allah wuxuu yidhi sida ummadahaas hore Ilaahay u qabtay oo Ilaahay u halaajiyey, sidaasoo kale ayaa Ilaahay u qabtaa waqti walba iyo meel kastoo ay joogaan. Sidaasoo kale Ilaahay u qabanaya, macnaha Ilaahay u halaajinaya ummaduhu markay daalimiin yihiin oo naftooda ay dulmiyaan oo kufri iyo macaasi markay naftooda ku dulmiyaan, meel kastoo ay joogaan sida kuwaa loo qabtay ayaa Ilaahay u qabanayaa. Marka digniin wey, ummadahaas hore siduu Ilaahay u halaajiyey ayaa Ilaahay u halaajinayaa cid walba oo waddadii ay mareen ummadahaasi madhah. Ilaahay qabashadiisuna aad bay u adag tahay. Saxeynka waxaa ku sugan xadiiskii Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha la yumlii lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka daalimka ah Ilaahay waa u kortaa intuu doono, Ilaahay ma degdegsana, laakiin maalinta uu qabto marna Ilaahay ka fikan maayo kaas. Markaas ayaa aayaddaa nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Allah wuxuu yidhi: ina fii daalika, qisooyinkaas, la aayatan, cibraa ku sugan, waana qaadasho ayaa ugu sugan, liman qofkii khaafa ka cabsanaya cadaaba alaakhira, aakhiro cadaabkeeda. Daalika yoomkaas aakhirana yowmun yowm weeye, majmuucun lasoo kulminayo, lahu ay fiihi dhexdiisa, annaasu dadkii oo dhan dhexdiisa lasoo kulminayo oo la isu keenayo. Wadaalika yoomkaas aakhiro yowmun maalin weeye, mashhuudun oo la xaadirayo, makhluuqaadkii oo dhan ayaa la keenaya, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo xayawaan, kulli waa la isu keenaya. Allah wuxuu yidhi: wamaa nu'akhiruhu, una dibdhigi mayno yoonkaas imaanshihiisa, ilaa liajalin, waqti mooye, macduudin oo tirsan, ayaamo tirsan ayaanuna dib u dhigayna oo Ilaahay uu og yahay. Yowma maalinta ya'ti yowmul aakhir uu imaanayo, laa takallamu, laa tatakallamu, hadli mayso, nafsun nafina hadli mayso, ilaa biidnih, Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa inay ku hadasho mooye. Fa minhum waxaa ka mid ah ayaantaas dadkii shaqiyun, mid guul daraystay oo dhur daraystay oo khasaaray oo naarta gelaya. Wa saciidun, wa minhum waxaa ka mid ah saciidun, mid liibaanay ayaa ka mid ah oo jannada gelaya. Allah wuxuu yidhi qisooyinka waxaa ku sugan la'aaya, cibrah ayaa ku sugan, waana qaadasho weyn baa ku sugan. Oo yay ugu sugan tahay? Waa qofka cadaabka aakhiro ka baqaya oo aakhiro rumaysan. Waana qaadashadaas iyo cibradaasina waxa weeye cid allaale iyo ciddii Diidda Ilaahay inay caabuddo oo rususha caasida oo shirki iyo kufri ku dhimata oo xariggii Ilaahay goysay, ciqaabkaas inuu u dameeyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay inuu adduunkan Ilaahay inuu ku halaajinayo, aakhirana cadaabkii naarta Ilaahay inuu ku cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Marka qof walba oo caqli leh oo aakhiro rumaysan waxaa ugu sugan waano iyo cibro qaadasho. Kuwii kuwaana qaata Allahayna ka dhigo. Allah wuxuu yidhi yoomkaas waa yoomka dadkii oo dhan la isu keenayo, waa yoom weyn oo yowmun mashhuud ah la xaadirayaho, makhluuqaadkii oo dhan ayaa maalintaa la isu keenaya oo meeshaa lagu xisaabinaya. Allah wuxuu yidhi yoomkaas uma aanaan dibdhigin ilaa muddo yar mooye oo Ilaahay ogyahay. Wixii la tiriyaa waa iska dhammaada, ayaamo yaroo Ilaahay agtiisa ka tirsan ayuunbaa la dibdhiga. Maxaa yeelay dee bini aadamku waqti wuxuu leeyahay uu dhammaanayo oo Ilaahay ugu talagalay inaysan waxba ka harin. Intaas inta laga gaarayo weye maalinta Ilaahay ugu talagalo bini aadan inuusan sii tarmin oo intii markaas kadib dhalatay ama ka hor dhalatay may wax kale aanay jirin, maalintaasaa la joojinaya, qiyaamadiina waa dhacaysaa markaas. Allah wuxuu yidhi maalintaas qiyaamadu ay timaado naf hadli kadhaa ma jidho ilaa Ilaahay inuu u idnay mooye. Khalqiga Ilaahay ambiyada ugu fadli badan calayhim asalaatu wasalaam, iyagana warkooda waxaa weeye allaahuma sallim sallim, Ilaahayoo nabadgeliyo, Ilaahayoo nabadgeliyo. Hal nebi oo xataa odhan kara maalintaas Ilaahayow ee noo naxariiso ama meesha naga dareeri ama ma garanaysa waa shafeecaya ma jiro. Nebi walba wuxuu odhanayaa nafsii nafsii. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo khalqiga Ilaahay iyo ambiyada dhanba ugu fadli badan, isaga laftigiisu ka bilaabi mayo ee shafaacada weynoo Ilaahay siiyey, Ilaahayow dadka kala dareeri, laakiin wuu tegaya. Markaasuu Ilaahay carshigiisa hoostiisa ku sujuudaya waqti dheer. Markaasa Ilaahay ammaan fara badan iyo mahadcelin fara badan Ilaahay u furaya. Odhan mayo Ilaahayo waa shafeecaya. Ilaahay xaggiisa markaas jawaabtu ka imaanaysa, yaa Muxamed irfac ra'sak wasal tucdah washfac tushafac. Markaasaa la leeyahay madaxa kor u qaad, waxaa rabtid weydiiso, shafeeco qaad oo ergagal, waa lagu aqbalayaa. Ilaahayo waxaasaan doonaya. Xataa Nabiyullahi Maxamed ku dhiiramaya maalintaas sala allahu calayhi wasalam. Laa yatakallamuuna ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaba. Aayaad fara badan ayaa macnaha Ilaahay ku sheegay. Allah wuxuu yidhi maalintaas maalinta la kala baxayo weeye, dadku ay laba u qaybsamayaan, shaqi oo ah mid guul daraystay oo khasaaray oo naarta gelaya, iyo mid guulaystoo liibaanay oo jannada geliyo ku waaray. Inna fii daalika qisooyinka waxaa ku sugan la'aaya, cibraa ku sugan iyo waana qaadasho, liman qofkiibay ugu sugan tahay khaafa cabsanaya cadaaba alaakhira, aakhiro cadaabkeeda, oo macnaha aakhiro rumaysan weeye. Kaan aakhiro rumaysnayn oo cadaabka aakhiro aan ka baqayn hadde ku cibro qaadan mayo. Daalika yoomkaas aakhiro yowmun yoom weeye majmuucun loo soo kulminayo lahu yoomkaas, lahudaa bimacnaa fiihi weeye, yoomkaa dhexdiisa annaasu dadkii. Wadaalika yoomkaasi yowmun yoom weeye mashhuudun oo la wada xaadirayaho laysugu imaanayo. Wamaa nu'akhiruhu u dibdhigi mayno yoomkaas ilaa liajalin muddo mooye macduudin oo tirsan. Yowma ya'ti ay yowma ya'tii, labadaba waa la akhriyaa. Maalinta yoomkaas uu imaanayo laa takallamu, laa tatakallamu, labadii ta oo taa oo ficilkii iyo ta'dii maxaanku idhahda mudaarica mid baa la gooyey. Laa takallamu hadli mayso, laa tatakallamu nafsu nafina hadli mayso ilaa biidnih, Ilaahay inuu u idna mooye subxaanahu wa tacaala. Fa minhum waxaa ka mida dadkii shaqiyun mid dhur daraystay oo khasaaray oo guul daraystoo ahlu naar ah, wa saciidun mid liibaanaya oo guulaystay oo jannada ku liibaanaya. Fa ama aladiina kuwii shaquu guul daraystay oo khasaaray, fa fi naari naartii dhexdeeda ayay ku sugan yihiin. Lahum waxayna ku leeyihiin fiihaa naarta zafiirun cod dheer ayay ku leeyihiin, ama zafiirun neeftuur ayay ku leeyihiin, wa shahiiqun cod gaaban oo maxaanku idhahdaye iska taah iyo magaranaysaa ee cabasho ah, ama shahiiqun hiinraag bay ku leeyihiin, neeftay xoog u jiidanaya. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda.
Maa daamat asamaawaatu waalard, waxayna ku jirayaan samaawaadka iyo dhulku inta ay jiraan naartaa waa ku jiraya. Ilaa maa shaaa rabbuk, Rabbigaa inta uu doono mooye. Inna rabbaka, Rabbigaa, facaalun mid samayn badan weeye oo sameeya limaa yuriid, wax allaale waxa uu doonayo ayaa Ilaahay sameeyaa, cidina kama hor istaagi kadho. Wa ama aladiina kuwa suciduu la liibaaniyey, saciduuna waa la akhriyaaye, liibaanay, fa filjanna, jannadii dhexdeeda ayay ku sugan yihiin, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jannadaa dhexdeeda, maa daamat asamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo dhulku inta ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuk, intii Ilaahay doono mooye. Cataa'an siismo weeye jannadu, hayra majduudin mid la gooyo hayrkiis ah, oo marna ciddii gashay jannada laga goyn mayahe, weligood waa ku waaraya. Markaas kadib markii Ilaahay inoo soo sheegay fa minhum shaqiyun wa Saciid, maalinta qiyaamana dadku labadaa inay u qaybsamayaan, qolo walba abaalkeedii baa Ilaahay inoo sheegaya. Fa ama aladiina kuwa shaquu dhurdaraystay oo iyagu guuldaraystay, fa fi nnaari, naartii dhexdeedii bay ku jiraan, naar bay gelayaan. Lahum waxayna ku leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun wa shahiiq. Zafiirka codka dheer oo qaylada badan waa la yidhaahda, oo dameerka oo kale markuu ciyayo codka marka hore qaylada uu ka bilaabo ayaa zafiir la yidhaahda. Marka dambe oo codkiisu uu soo jabo uu buruf leeyahayna shahiiq baa la yidhaahda. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen zafiir waxaa la yidhaahdaa markuu qofku neefta uu tuurayo, neeftuurka oo macnaha kaarboonka uu soo saarayo. Shahiiqna waa markuu neefta qaadanayo, oksijiinka uu qaadanayo. Oo labada jeerba hadde waa si neeftana xoog bay u tuuraya, xoogna waa u qaadanaya. Qofku hadduu daalan yahay waad aragtay oo dee wuxuu u neefsadaa si ka duwan maxaan ku leey qofka caadiga ah. Marka haddee naar bay la daalan yahay oo marna waa qaylinaya, mar hoos bay u cabanaya, si kastaba ha ahaatee. Fa ama aladiina kuwa shaquu dhurdaraystay, fa fi nnaari, naartii dhexdeeda ayay ku dhex sugan yihiin. Lahum waxayna ku leeyihiin fiihaa naartaa dhexdeeda zafiirun, neeftuur ayay ku leeyihiin, ama cod qaylo dheer ayay qaylinayaan mararka qaarkooda cabaadaya. Wa shahiiqun, mararka qaarkoodna cod khafiifa oo hoose ayay qaylinayaan ama waa hinraagaya. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa naartaa dhexdeeda maa daamat asamaawaatu waalard. Looma jeedo samooyinka adduunyada iyo kuwa dhulka, maxaa yeelay aakhiro samooyin kale iyo dhul kalea ka jira oo iyagu weligood ma garanaysaa dadka ehlu jannaha naarka ah ama ehlu jannaha la waaray. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen Carabta ayaa dhaqankeeda waxaa ka mid ah hadday rabaan shay inay cabiraan inuu weligii jirayo, waxay yidhaahdaan shaygaasi waa jirayaa maa daamat isamaawaatu waalard. Waa hadal ay carabtu ay isticmaalaan oo isticmaali jireen markay rabaan wax inay muujiyaan waxaasi waqti inuusan lahayn ayay odhan jireen inta samadu ay jidho, maxaanku yidhaahdaayey, iyo dhulku ay jiraan waxaasi waa jiraya. Ilaa maa shaaa rabbuk, istinahan maxaa loola jeedaa? Culimmadu aqwaal badan ayay geliyeen, laakiin qowlka ugu raajixsani waxa weeye ilaa maa shaaa rabbuk waxaa loo jeedaa dadka muwaxidiinta ah oo marka hore Ilaahay uu xukumay naarta inay galaan, macaasi fara badan ay la yimaadeen ayay naarta ku galeen, laakiin ugu dambaynta naarta Ilaahay waa ka soo saaraya subxaanahu wa tacaala oo jannaday ku dambaynaya, ama Ilaahay fadligiisa naxariista ha kaga soo baxeen, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u qabto cid u shafeecda. Si kastaba ha ahaatee macnaha ugu fiican waxa weye istinahan dadkaasuu u noqonayaa. Maxaa yeelay ahlu naarka gaalnimada ku dhintay oo iyaga naartu ay u waajibtay weligood iyagu naarta ka bixi mayaan, oo aayaad fara badan oo kale ayaa arrintaa lagu caddeeyey, oo arrin iyada shaki geli karo ma ah. Ilaa maa shaaa rabbuka, ilaa man shaaa rabbuka, ciddii Ilaahay doono mooye, oo ah muwaxidiintii markii hore naarta galay laakiin aakhirka ka soo baxaya oo iyagu aan ku waaray. Ina rabbaka, Rabbigaa, facaalun mid samayn badan weeye limaa yuriidu, wixii uu doono ayaa Ilaahay sameeyaayo, cidna wuxuu doono Ilaahay kama hor istaagi kadho. Wa ama aladiina kuwa iyagu suciduu la liibaaniyey Fa filjanna, jannadii dhexdeeda ayay ku dhex sugan yihiin, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda. Maa daamat isamaawaatu waalardu, waa tiiyo kale inta samaawaadka ay muddatu dawaami asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulku inta ay jiraan, macnaha weligood jannaday ku jirayaan. Ilaa maa shaaa rabbuk, Rabbigaa inta uu doono mooye. Culimmada qaarkood meeshan waxay yidhaahdeen Ilaahay mashii'adiisa ayaa la barakaysanaya, maxaa yeele wax walba Ilaahay mashii'adiisay ku xihan yihiin, oo intii Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala ayay macnaha ay jannada ay ku waarayaan, macnaha weligood waa ku waarayaan wey. Culimmada qaarkoodna ama sida raajixa waxa weeye macnihii hore in loo celiyo ilaa maa shaaa rabbuk, ilaa man shaaa rabbuk, oo ah dadkii iyagu markii hore jannada aan horay ka gelin oo naarta marka hore inta lagu soo ciqaabay macaasidii ay galeen, maadaama ay towxiid ku dhinteen iyo kelimatu laa ilaaha ila allah, markii dambe naarta laga soo saaray oo jannada ku dameeyey. Dadkaa hadde waxaa jiray waqti aysan jannada ku jirinoo naarta ay jireen. Ilaa maa shaaa rabbuk, tafsiirkaas ayaana aad u xoog badan oo dee axaadiis mutawaatiro nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaa taageeraysa. Labada meeloodba ee Jalaaleynku isagu wuxuu rajaxay ilaa maa shaaa rabbuka in loo jeedo intii Ilaahay doono oo ziyaada ah, maa daamat isamaawaatu waalardu wamaa zaada calayhimaa, oo Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala, oo markaas waaba si macnaha intaas muddadaas samaawaatu ay jirayaan in ka ziyaada ah oo macnaha weligeed ah ayay ahlu jannuhuna jannada ku waarayaan, ahlu naartuna naarkuna naarta ay ku waarayaan. Cataa'an siismo weeye, oo waxaa lagu sii caddaynayaa jumladan aayadda lagu khatimay in jannada mar haddii la galo weligeed aan laga baxay. Cataa'an siismo weeye, hayra majduudin, mid la gooyo hayrkiisa, hayra majduudin xaal uu yahay siismahaas midaan weligiis laga goyn ehlu jannaha oo jannada ay ku waarayaan. Allah wuxuu yidhi falaa taku ha ahaani rasuulka Ilaahayow fii miryatin, shaki dhexdii ha kaga sugnaanin, mimaa kii xaggiisa yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwaas gaalada ah oo reer Maka ah, waxay caabudayaan inuu yahay baatil ay ku mutaysanayaan cadaab, shaki marna taas ha kaga sugnaan oo ha ka shakiya. Maa yacbuduuna caabudi mayaan ilaa kamaa yacbudu, ilaa ka cibaadati aabaa'uhum ay aabaa'ihim, aabbayaashood siday wax u caabudi jireen mooye si kale wax u caabudi mayaan, min qablu hadda ka hor. Wa innaa annaguna lamuwafuuhum waa u oofinaynaa nasiibahum nasiibkooda, ay min alcadaabi cadaabka ay ku leeyihiin kuwaana waa u oofinaynaa, hayra manquusin xaal uu yahay midaan saamigooda cadaabka ay ku leeyihiin aan laga nusqaaminayn. Aayaddaanna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay kula hadlaya, laakiin culimmadu waxay yidhahdeen waa tacriid, waa sarbeebe, ummaddiisaa loo jeedaa. Maxaa yeelay nebiga marna shaki kama geli karo reer Maka iyo waxa la mid ah oo Ilaahay keyrkiisa caabudaya inay baatil ku sugan yihiin oo xariggii Ilaahay ay gooyeen oo ay khaldan yihiin, marna nebigu kama shakin karo calayhi salaatu wasalaam. Cidda loo jeedaa innaga wey. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin, shaki dhexdiis ha kaga sugnaanin, mimaa kii xaggiisa yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwaas mushrikiinta ah oo reer Maka, inuu yahay wax baatil ah oo maxaanku idhaahdaayey ay ku kufriyeenoo xargii Ilaahay ay ku gooyeen. Wamaa yacbuduuna caabudi mayaan ilaa kamaa yacbudu siday wax u caabudi jireen mooye aabaa'uhum aabbayaalkoodii hore, ilaa ka cibaadati aabaa'ih, sidii aabbayaalkood ay wax u caabudi jireen ayuunbay wax u caabudayaan oo Ilaahay keyrkiisa iyo asnaam ayay caabudayaan, wayna ku cadaab mudanayaan wey. Wa innaa annaguna lamuwafuuhum kuwa u dhammaystiri ayaanu nahay uu oofin nasiibahum ay nasiibahum min alcadaab, saamigooda cadaabka ay ku leeyihiin kuwaanina sidii ummadihii horeba saamigooda ay u qaateen iyaguna waa qaadanayaan, hayra manquusin mid la nusqaamiyo hayrkiis xaal uu yahay, oo macnaha waa loo dhammaystiraya. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen meeshaan nasiibahum waxaa loo jeedaa adduunyada wixii Ilaahay u qadaray min khayrin aw sharin, shar iyo khayr, risiq hadduu yahay, faqri hadduu yahay, colaad hadduu yahay, amni hadduu yahay, adduunyada wixii Ilaahay u qadaray bay qaadanayaan.
Laakiin macnaha culimmadu aada u xoojiyaan waxa weeye nasiibahum, ay nasiibahum min alcadaab ayay qaadanayaan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba fakhtulifa fiih walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum wainahum lafii shakin minhu muriib. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 110 ee suuratu Huud. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ah aataynaa waxaanu siinay Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaanu siinay. Fakhtulifa waa laysku maandhaafay, fiihi kitaabkaasna waa laysku maandhaafay, oo dadkii kitaabka loo soo dejiyey qaarna waa rumeeyeen oo ku dhaqmeen, qaarna waa beeniyeen oo ku kufriyeen. Walowlaa kalimatun ballanqaad haddii lala-yahay min rabbik sabaqad hormadhay, walowlaa kalimatun kelimad haddii lala-yahay oo aanay jiri lahayn, waa ballanqaade, kelimadaasu sabaqad ka hormadhay min rabbika Rabbigaa xaggiisa, laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum dhexdooda, adduunyada inta la joogo ayaa la kala xukumi lahaa. Laakiin ballanqaad baa jira Ilaahay ka hormaray, meesha dadka ugu dambaynta lagu kala saaraya aakhiro inay tahay. Wa innahum iyaguna la fii shakin shaki dhexdiisa ayay kaga sugan yihiin, minhu kitaabkii Towraad aha xaqnimadiisa, shakigaasoo muriibin shaki kale ku sii ridaya. Wa inna kullan dhammaan, ay min almukhtalifiina kuwa iskhilaafaya dhammaantood, lamaa layuwafiyannahum wuu oofinayaayoo u dhammaystiraya rabbuka Rabbigaa acmaalahum acmaashooda iyo abaalkooda, cid walba ay mudan tahay Ilaahay waa u oofinayaa, waa u dhammaystiraya. Innahu Allah bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan khabiirun, Allah wuu ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee aataynaa waxaanu siinay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towraad ah, fakhtulifa fiihi kitaabkaasna waa la isku khilaafay, macnaha dadkii qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa beeniyeen, nimanka reer Bani Israa'iil oo kitaabka loo soo dejiyey, amaba Fircoon qoomkiisiiba ka soo bilow. Walowlaa kalimatun kelimad haddii lala-yahay, kelimadaani waa ballanqaadkii Ilaahay uu ballan qaaday dadka meesha ugu dambayn lagu kala xisaabaya oo kan khaldan iyo midka saxan loogu sheegaya inay aakhiro tahay, ballanqaadkaas weeye. Walowlaa kalimatun kelimad haddaanay jiri lahayn sabaqad hormadhay min rabbika Rabbigaa xaggiisa, laqudiya baynahum waa la kala xukumi lahaayo, adduunkaa lagu kala saari lahaa. Laakiin ballantaasa Ilaahay horay u qaaday dadka adduunkan isku khilaafa meesha lagu kala saaraya ugu dambaynta inay aakhiro tahay. Wa innahum kuwaas waa Nebiyullaahi Muuse dadkii loo soo diray oo iskhilaafay, la fii shakin shaki dhexdiis bay kaga sugan yihiin, minhu kitaabkii Towraadaha xaggiisa, muriibin shakigaasoo shaki kale ku sii ridaya, shukuug isdulfuushay ayay xaqii kaga sugan yihiin. Wa inna kullan lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Aayaddaani waxay ka mid tahay aayaadka xagga ciraabka ugu adag oo Qur'aanka ee Ilaahay inuu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaa 8 qiro miyaa mase wax ku dhow ayayna culimmada qaarkood kala akhriyeen oo lagu kala duwan yahay. Oo waxaa ka mid ah innada, mar hadda sida aynu hayno qiradan, inna waa la akhriyey, inna waa la akhriyey labadaba. Kullan waa sida hadda aynu hayno waa la akhriyey, Kullunna rag baa akhriyay iyaguna. Lamaa maada mar waa la fuudeeyey oo lamaa baa la yidhi, marna waa la shiday oo lamaa baa la yidhi. Xoogaa culayskana waxaa keenay lamaada ayaa keentay culayska badankiisa. Marka ilaa saddex icraab oo culimmadu ay mareen ayaan kusoo gaabsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Innada haddii sida hadda ay tahay oo maxaanku idhaahday la shiday oo mushadadada ay tahay, iyo haddii in la yidhaahdo oo la fuudeeyo oo markaasna waxay noqonaysaa haddii la shidana waa tii maxaanku idhahda camal falaysay oo isimkana kordhigaysay khabarkana godaysay oo caamilada ah. In haddii la yidhaahdana iyaduna waa mukhafafa min athaqiila, mar haddii kullan la kordhigay oo sidii haddee innada ayay u camalfalaysa. Wa inna kullan cid walba lamaa baa timid. Lamaada culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen laamkan hore ilin laba laam baa meesha galay. Horta macnaha guud ahaan waa la fahamsan yahay aayadda macnaheedu waxa weeye cid walba oo kuwaa iskhilaafay ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii ay la yimaadeen abaalkoodii buu marinaya. Hadday khayr tahayna khayr baa Ilaahay ku abaalmarinayaa, hadday shar tahayna shar baa Ilaahay ku abaalmarinaya. Oo macnaha aayaddu waa cadyahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa xagga icraabka. Marka saddex icraab uun baan sheegaynaa. Icraabka hore waxa weeye innada ama ha la fuudeeyo ama in ha la yidhaahdo oo kullan isimkeedii markaa laga dhigo. Kan ugu horreeyaa waxa weeye uguna fudud lamaada in laga dhigo lamaadii min xuruufiiljasmi ka mid ahayd, xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, oo markaasna la yidhaahdo ficilkeedii ay jasmisay meesha waa u qadaran yahayo waa la gooyey, oo wuxuu ahaan lahaa lamaa yuufuu. Wa ina kullan dhammaan kullan min alfariiqayn ila tanwiintaani waa tanwiinta tanwiinulciwad oo waxay bedel ka tahay kullan min almukhtalifiina, kuwii iskhilaafay oo dhan. Lamaa ay lamaa yuufuu ma aanay oofin Ilaahay xaggiisa wixii laga faray, layuwafiyannahum dabadeedna Allah waa u oofinayaa oo u oofinayaa rabbuka rabbigaa acmaalahum ay jazaa acmaalihim acmaashooda abaalkeedaba Ilaahay u oofinaya. Lamaada markaas waxaan ka dhignay sida culimmada qaarkood ay mareen xaraf baa laga dhigay, xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Ficilkii uu ay jasmisayna maxduuf weeyo lamaa yuufu oo kale weeye. Macnaha ummadahaas wixii Ilaahay faray ma aysan oofin, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abaalkoodii acmaashoodii qolo walba waxay la timid abaalkoodii marinaya. Icraabka labaad waxa weeye oo aynu sheegayno wa ina kullan lamaa in sida culimmada qaarkood ay akhriyeen waa kan kaloo isaguna fudud la yidhaahdo in kullun lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum, oo markaas inta hore naafiye ay noqoto sida in kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid, ilantaasi waxay ahayd maa kullu nafsin ilaa calayhaa xaafid. Tana la yidhaahdo in kullun cid walboo ka mida ummadahaas lamaa ilaabase macnaha maa kullun min almukhtalifiina ummadaha iskhilaafay ma jiraan, lamaa ilaabase hadday jiraan layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum, oo inta markaa naafiya laga dhigay lamaadana tii bimacnaa ilaa ahayd baa laga dhigay. Macnaha saddexaad waxaa weeye lamaa sida culimmada qaarkood ay mareen, weliba macnaha aad u xoog badan, laamka hore in laga dhigo la yidhaahdo waa laamulibtidaa ama laamkii khabarka gelayay ama laamu tawkiid. Laanta dambe iyada khilaaf kama joogo inay tahay laamulqasam, oo macnaha wallaahi baa ka horaysa layuwafiyannahum, iyadoo laamulqasam weeye oo iyada khilaaf saasi kuma jiro. Laakiin laamtan hore in laga dhigo laamulibtidaa, maadana la yidhaahdo sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen maa bimacnaa man weeye, oo waxay ahayd asal ahaan wa ina kullan laman maa, oo maadaa zaa'idadaa meesha ku jidhay, dabadeedna nuunkii man ku jidhay ayaa iyadana tacliil ahaan miim laga dhigay, markaas saddexdii miim mid la gooyey, markaasa labadii miimo hore la isku idqaamay, markaasaa waxaa la yidhi lamaa, oo marka lamaa bimacnaa laman weeye.
Wa inna kullan, dhammaan ummadaha iskhilaafay, laman kuwaas iskhilaafay ah, layuwafiyannahum, Ilaahay waa u oofinaya, waa u oofinaya, rabbuka Rabbigaa, acmaalahum ay jazaa acmaalihim, acmaashooda abaalkeediibuu marinayaa. Icraabyo kalena waa jiraan, intaasaan uga gudbayna. Innahu Allah bimaa yacmaluuna, waxay ku camalfalayaan, khabiirun, Allah gun og oo hoos ahaan uga warhaya weeye. Fastaqim, toosnow rasuulkii Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, kamaa umirta, sidii laguu faray inaad u toosnaatid, adiga iyo waman taaba, ciddii rumaysay oo toobad keentay, macaka, adiga la jirankaaga ee toosnaada sidii la idiin faray oo xaqa iyo diinta ku toosnaada. Walaa tadqow, hana xadgudbinina oo wixii Ilaahay uu xarimay ha ku xadgudbinina. Innahu Allah bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, Allah waa aragti dheer weeye. Walaa tarkanuu, ha u iilanina marna, ila aladiina kuwii xaggoodii dalamuu dulmiyey oo dulmi falay, xaggooda marna ha u iilanina, oo fatamasakum, haddaad u iilataan, fatamasakum, ay idin taabato, annaaru, naartii markaas ay idin taabato oo aad naar gashaan. Wamaa lakum, idinma sugnaanin haddaad naar gashaana, min duuni illaahi, Allah ka sokow, min awliyaa'a, cid xigta idiin ah oo Ilaahay ciqaabkiisa idinka ilaalisana heli maysa. Uma dabadeedna laa tunsaruun, la idiin hiilin mayo, cid idiin gargaadha heli maysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisii oo dhanna raacinaya, toosnow sidii lagu faray. Waa wacdi dhammaystiran, diintii Ilaahay kuu soo dejiyey ku dhaqan weeye. Ileen kalimatulistiqaama macno weyn bay kulminaysaa. Nin intuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waatuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ii sheeg qowl aanan cid kale weydiin adiga ka gadaal." Waatuu yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Diintii baa intaas ku dhambaba. Towxiidka ku dhawaaq, dabeedna ku toosnow. Towxiidkaasi waxa uu keenayo waa diintii oo dhan ku dhaqan. Allaahi rasuulkiisu waxay ku fareenna la imow, wixii ay kaa reebeenna ka har. Marka istiqaamada waa diintii oo dhan in lagu dhaqmo. Fastaqim, ku toosnow, kamaa umirta, sidii laguu faray xaqa inaad u raacdid oo diinta aad ugu dhaqantid, ugu toosnow oo u raac adiga iyo waman taaba, ey walyastaqim, ha toosnaado, waman taaba, ciddii ku raacdayna, man taaba, ciddii ku raacdayna, macaka, adiga macaaga. Taaba bimacnaa aamana loo jeeda, ciddii ku rumaysay xaqa oo adiga xaqa kugu raacday, ama taaba toobadkeenaba iska dheh, macaka, adiga macaaga. Ileen toobadkeenka asal waxaa u ah qofku towxiidka inuu ku dhawaaqo. Iyaguna saasoo kale diintii ha ku toosnaadeen. Walaa tadqow, hana qooqinina. Oo xadgudubkaani waxa weeye wixii Ilaahay xarimay qofku inuu ku dhaco ama wixii la faray qofku inuu ka tago, labaduba magaranaysa tadqow way soo gelayaan. Waa duqyaankii oo dhan iyo dulmigii iyo wixii xumaayoo dhan ayaa soo gelaya. Walaa tadqow, dulmi ha samaynina, ha qooqinina, ha xadgudbinina. Innahu Allah bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, Allah waa aragti dheer wey. Waa digniin, wax kastoo aynu samayno Ilaahay waa ogyahay, waana ina ka abaalmarinayo. Markaas kadib Allah wuxuu ka digay kuwa daalimiinta ah rukuun in loo sameeyo. Rukuunku waxa weeye waxa ay wadaan in lala dhaco daalimiintu, gaaladu ay madaxda u yihiin, oo la yidhaahdo waa fiican yihiin, ama lagu taageero, ama baadilkooda la yidhaahdo waa sax. Si kastaba ha ahaatee, dadka daalimiinta ahoo gaalada ah manaahijtooda iyo caqaa'idkooda iyo dhaqamadooda in loo iisho oo qofku, maxaanku rahda, uu jeclaado inuu rumeeyo, inuu ku raaco, inuu tasxiixiyo, inuu difaaco, wax badan baa soo gelaya. Aad baa looga digay. Ilaahay wuxuu yidhi: ha u iilanina kuwa daalimiinta ah. Haddii loo iisho maxaa imaanaya? Naar baad gelaysaan baa Ilaahay yidhi. Fatamasakum nnaar, naar baa idin taabanaysa. Faadaan u fiirsa, waa tii tacqiibkaas, isla markaba naar baad mutaysateen. Ninkii gaal wixiisa la dhaca oo u iisha ama taageera. Daalimiintu gaalada keliya ma aha bayna culimmadu yahay, xataa qofka muslimka ah oo daalimka ah, ama madax ha ahaado ama yuusan ahaan, haddaad dulmigiisa aad ku raacdid oo aad u iilatid, ma aha raacitaan dhammaystiran, inaad dulmigiisaas aad la wadaagtid ama aad tidhaahdid waa sax, ama xataa adoon waxba ka qaban karin inaad tidhahd hala iska daayo, aad difaacdid, iilasho weeye. Waxyaalahaasoo dhan naar bay keenayaan. Allah mustacaan. Sideeda qofka hadduu daalim yahay Looma hiiliyo, ee haba ahaado hooyada iyo aabbaha. Mar hadduu dulmi samaynayo, dulmiga ka qabo. Cidna weligaa ha dulmiyin, gaalka cadba ha ahaadee, gaal noocu doonaba ha ahaadee, ha dulminin. Maxaa yeelay dulmiga cidna Ilaahay uma ogola subxaanahu wa tacaala. La jihaad oo la dagaalan, laakiin dulmi gaar ah ha dulmin aan Ilaahay kuu ogolaan subxaanahu wa tacaala. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina kuwii xaggoodii dalamuu dulmi falay, marna ha u iilanina oo dulmigoodaas ha ku raacinina, ha difaacinina, ha jeclaysinina, raalli ha ka noqonina. Fatamasakum, haddaa markaa ku raacdaan maxaa imaanaysa ad u iilataan? Fatamasakum, waxaa idin taabanaysa annaaru naartii. Wamaa lakum, idinmana sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow markaas, min awliyaaa, cid xigta idiin ah oo Ilaahay ciqaabkiisa idinka dhicisa heli maysaan. Uma dabadeedna laa tunsaruun, la idiin hiilin mayo oo Ilaahay agtiisa laydinka gargaari mayo oo ciqaabkiisa cidina idinka dhicin mayso. Inta waciid laysu dabadhigay fiir, naar baad gelaysaan waa kow. Ilaahay agtiisa cid idinka hiilinaysa ka heli maysaan iyo cid idin ilaalisa midna, wax idiin hiilinayaa ma jiraan. Kulli waciidkaasi wuxuu ku dhacayaa qofka daalimka ah, qofka dulmigiisa ku taageera. Maanta Soomaaliya halkaa waxa dhigay waa dulmi la isku taageeray, waynu ogna. Ama qabyaalad ha keento, ama dan siyaasadeed ha keento, ama dan dhaqaale ha keento, halkaas waxa ummaddaa dhigay waa dulmi la isku taageeray. Ilaa cadaaladii loo noqdo oo qof walba naftiisa cadaaladda uu ka bilaabo, oo qoyskiisa uu ku xujiyo, oo qabiilkiisa cadaaladda uu ku xujiyo, oo maamulka cadaaladda uu ku xujiyana, waxa lagu sugan yahay laga bixi mayo. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: waaqim, oog rasuulka Ilaahayow, asalaata, salaadii oog, darafayi nahaari, maalinta labadeeda daraf, wa zulafan, saacadana oog salaadii oo min alleyli, habeenkii ka mid ah. Ina alxasanaati, wanaagyaalkii, yudhibna, waxay baabi'iyaan, alsayi'aati, xumaanyaalkii ayay meesha ka saaraan oo Ilaahay ku dhaafa. Daalika, waanadaasina, dikraa, waana qaadasho weeye, lildaakiriin, kuwa waana qaadanaya, kuwaana qaadanaya ayayna waana u tahay. Wasbir, sabr rasuulka Ilaahay oo adkayso, fa ina Allaha, Allah, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya abaalkooda Ilaahay meel xille ma dhigo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: salaada og darafay nahaari wa zulfan min alleyl. Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen. Waxaa ka mid a darafay nahaari in loo jeedo maalinta labadeeda daraf, gelinka hore oo salaada subax la tukanayo, gelinka dambe oo duhurka iyo casarka la tukanayo. Wa zulafan min alleylina, habeenkii saacadihiisa waa maqribka iyo cishaha. Darafayi nahaari culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa salaada subax iyo salaada maqrib, waa kaas. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maya aayaadkani waxay soo degeen sida Ibnu Kathiir uu tambiihiyey intaan shantii salaadood la waajibin. Markaa hore waxaa waajib ahaa laba ragcadood oo subaxdii la tukado iyo laba ragcadood oo galabtii la tukado iyo salaatuleylka oo maxaanku idhaahdaay dadka muslimiinta iyaga sunno ku ahaa. Laakiin culimmadu ay isku khilaafeen nebiga ma waajibbu ku ahaa mase kuma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Oo wasulafan min alleyli markaa salaatuleylkay gelaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Aayaddan culimmada in badan sababu nusuul bay u keenaan. Nin asxaabtii nebiga ka mid radia allahu tacaala canhum ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, masaajidkiibuu ugu yimid. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, qof dumar ah ayaan helay, markaasaan dhunkaday, waxaan rabaa xadkii Ilaahay inaad iga qaadi. Nebigu waa ka sii jeensadaa layidhi. Markuuluu ku celiyey, dabadeedna salaad baa la tukaday jamaaco ah. Markii salaaddii laga soo baxay ayaa nebigu ninkii u yeeray calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan buuna akhriyey oo Ilaahay uu ku soo dejiyey in Ilaahay u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala oo aan waxba loo haysan. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahayow, ina alxasanaati yudhibna sayi'aati, maaniga keligay baa leh? Maye, ummaddaydoo dhan baa leh buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixana jawaabtayba ku soo aroodhay, qofka hadduu dembi ka dhaco oo uu weesaysto oo laba ragcadood sunnaha uu tukado oo Ilaahay ugu toobad keenayo, Ilahay waa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa dunuubta saqaa'irta ah ee kabaa'irtu toobad bay u baahan yihiin. Waaqimi salaata, salaadii oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda gees, wa zulafan, saacadana oog oo min alleyli, habeenkii ka mid ah. Ina alxasanaati, wanaagyaalkii ee salaadu ay ka mid tahay, shanta salaadood, xadiis saxiix watuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaadaha Ilaahay dadka waa ugu dembi dhaafa. Jumcada jumcada kale inta laga gaarayo ee kafaaratun limaa baynahumaa, wixii dembiga qofka ka dhacay Ilaahay waa ugu dhaafa. Ramadaanta saasoo kale, xajka sidaasoo kale, cumrada sidaasoo kale. Qofku intuu cibaadaadka Ilaahay ku jiro dembi dhaafna waa u socda, oo wixii dunuuboo ka dhaca ayaa Ilaahay ugu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Daalika warkaas la soo sheegay oo ah ina alxasanaatu yudhibna sayi'aat, dikra waana qaadasho weeye lidaakiriin, kuwa waana qaadanaya ayaana kuwaana qaadanaya. Wasbir sabir rasuulka Ilaahayow oo dhibaatada gaaladu ay kuu geysanayaan afiyo adin ku sabur, fa ina Allaha Allah laa yudiicu dayici mayo ajra almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya abaalkooda. Allah wuxuu yidhi: falowlaa maxaybay kaana uga mid ahaan wey min alquruuni ummadihii min qablikum idinka idinka horreeyey, maxay uga mid ahaan waayeen uluu baqiyatin, kuwo garaad dheer u saaxiib ah oo yanhawna reebaya, ay annaas dadkii ka reebaya, can ilfasaadi fasaadkii lagu samaynayey, fi lardi dhulka dhexdiisa. Ilaa laakine qaliilan in yar baa la helay oo ummadihii hore ka mid ah, kuwaasoo miman duulkii ka mid ah, miman duulkii ah anjaynaa aanu badbaadinnay, oo minhum ummadaha ka mid ah qaliilkaasi nahwa can ilfasaadi fi lard, iyagoo fasaadkii dhulka lagu samaynayey ayay ka hortageen oo ay reebeen. Watabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay maa adduunkii bay raaceen iyo barwaaqadii utrifuu loogu nicmeeyey fiihi dhexdiisa ayay Ilaahay daacadiisii kaga mashquuleen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen mujrimiin, kuwa dembi xambaarayaal ah. Wamaa kaana ma ahaanin rabbuka Rabbigaa liyuhlika alquraa ummadaha mid halaajiya, Rabbigaa ma ahaanin mid halaajinaya bidulmin dulmi ay galeen ummadaha Ilaahay halaajiyo, Ilaahay ku halaajin mayo. Walxaale ahluhaa iyadoo ummadahaas ehelkeedu muslixuun kuwa wax islaaxinaya ay yihiin, oo dad muslixiin ah oo dadka wanaagga ugu yeeraya xumaantana ka reebaya ay yihiin. Aayaddan hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegaya ummadihii horeoo la halaajiyey inaan laga helin uluu baqiya, dad garaad dheer u saaxiib ah oo caqli leh oo wax garanaya. Oo arrintaas maxay ku imaanaysaa? Dadkaasi waa dadka fasaadka dhulka lagu samaynayo reebaya weeye oo ka hortegaya. Ummadihii hore waa laga waayey baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaa in yar mooye oo ah kuwii Ilaahay badbaadiyey, waa rusushii iyo intii raacday oo iyagu fasaadka ka hortegayey oo reebayay. Marka waa faritaan Ilaahay ina farayo qof walboo ina ka midihi fasaadka inuu ka hortago si adduun iyo aakhiraba aanu badbaadno. Haddaana fasaadka dhulka ka jira, fasaadku waxa weeye waa wax kastoo Ilaahay lagu caasinayo oo shirkiga iyo kufrigu ay ugu wen yihiin iyo macaasida kaleba. Waddankeenna maanta fasaad badan baa ka jira, daroogadii baa ka mid ah oo xadka ka baxday, fuxshigii baa xadka ka baxay, fawdadii baa jidha, dulmigii baa jira. Waxaasoo dhan waa fasaad fil ard. Yaa la rabaa marka inay reebaan oo la helo uluu baqiya, dad garaad dheer u saaxiib ah oo iyagu caqli leh oo meel kastoo ay joogaan wanaaggana faraya xumaantana reebaya. Ma la helayaa dadkaas? Hadday dowlad la joogaan iyo hadday shacab la joogaan iyo hadday meel kale joogaanbaba, mar walba xaqa caddaynayahoo xumaantana reebaya wanaaggana faraya, fasaadka arlada in laga joojiyana ku dadaalaya. Haddaan ummaddaas la helin waxaa weeye halaag baa khatar loogu jiraa, sidii ummadihii horeba Ilaahay uu halaajiyey markii fasaadka inay ka haraan ama ay iska reebaan ay diideen. Falowlaa kaana ay fahallaa kaana, maxay u ahaan waayeen min alquruuni ummadihii hore oo min qablikum idinka idinka horreeyey uluu baqiya, kaanada isimkeeda halkaasuu tegey, kuwo garaad dheer u saaxiiba. Baqiya waxaa la yihahdaa qofku Hantidiisa waxa ugu dameeya oo uu la haro, wax kasta hadduu bixiyo wuxuusan marna bixin, waa naftiisa iyo caqligiisa wey. Kuwaas maxay marka uluu baqiya ku noqdeen? Yanhowna waxay reebayeen, yanhowna oo reebaya. Ee falowlaa kaana maxay u ahaan waaye min alquruuni ummadihii hore maxay uga mid ahaan waaye ummadihii oo min qablikum idinka horreeyey uluu baqiyatin caqli iyo garaad dheer kuwa u saaxiiba, kuwaasuu yanhawna reebaya can ilfasaadi fasaadkii ka reebaya, fil ard dhulka dhexdiisa fasaadkii lagu samaynayay reebaya oo ka hortegaya. Maxaa looga waayey? Ilaa istinahaani sida raajixa ah oo culimmadu u badan yihiin munqadici weeye. Ilaa laakine qaliilan in yar baa la helay oo miman anjaynaa kuwii aanu badbaadinnay ah oo minhum ummadaha ka mid ah, oo maxay sameeyeen? Nahow can ilfasaadi fi lard. Intaa yar waa rusushii intii raacday fasaadka dhulka lagu samaynayey ayay reebeen oo ka hortageen. Miman manta mintaas hore waa waxaa ugu fiican waa bayaaniya, tabciidiyaha ka dhigin. Maxaa yeelay intii xumaanta reebaysay ambiyaday intii raacday kulligood Ilaahay waa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Oo miman duulkii ah anjaynaa aanu badbaadinay oo minhum oo ummadahaas ka mid ah, iyagu nahow can ilfasaadi fi lard. Jawaabta halkaasay dhacday. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen istinaha ilaada istina ahaan baa loo camalgelin karaa. Waa markii aadaatu taxdiidka ama xarfu taxdiidkaa hore oo lowlaa ah bimacnaa maa la yidhaahdo. Maa kaana ma ahaanin min alquruuni ummadihii ka mid ma ahaanin min qablikum idinka idinka horreeyey uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliilan in yar mooye oo miman anjaynaa. Waa markii lowlaada bimacnaa maadii naafiyadaahdi laga dhigo, markaa suurtagal weeye. Watabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay maa kiibay raaceen utrifuu loogu nicmeeyey fiihi dhexdiisa. Kuwii daalimiinta ahaayoo macnaha la halaajiyey maxay ku mashquuleen? Barwaaqadii adduunka loogu nicmeeyey ayaa jiidatay oo ay raaceen, oo waxay kaga mashquuleen Ilaahay taacadiisii iyo cibaadadiisii. Maa utrifuu fiihi waxa loogu nicmeeyey. Dadka badanaaba adduunka barwaaqadiisa ku jira oo risiqa Ilaahay u waasiciyey, Ilaahay daacadiisa in badanoo ka mida waa ka fog yihiin, ilaa man raximahullah. Wa kaanuu waxayna ahaayeen kuwaasi mujrimiin, kuwa dembiilayaal ah ayay ahaayeen. Wamaa kaana ma ahaanin rabbuka. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya ummadihii Ilaahay uu halaajiyey subxaanahu wa tacaala hadday dad muslixiin ah ahaan lahaayeen Ilaahay inaanu halaajiyeen subxaanahu wa tacaala. Waxaa kala jira sideeda muslix iyo saalix. Saalix waa dadkeenu siday u badan yihiin, qof Ilaahay cibaadadiisa la imaanaya, masaajidkiisa ku xihan, salaadiisa tukanaya, soomaya, sakada bixinaya, laakiin dadka inuu islaaxiyo oo wanaaggana uu faro xumaantana uu ka reebo shaqadiisa ma ah. Qofkaas saalix baa la yidhaha. Laakiin muslixu waxaa weeye intaasna waa la imaanaya, wuxuuna ku darsaday dadkuu wanaaggana farayaa, xumaantana ka reebaya, dadka salaaxooda iyo wanaaggoodu ka shaqaynaya oo u taagan yahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ummad muslixiin ah Ilaahay ma halaajiyo. Cid Ilaahay halaajiyey haddaad aragtid waa dadana muslixiin ahayn, xataa saalixiin ha ku jireen. Oo xadiiskii saxiixa ahaa oo markii Zaynab binti Jaxsh radi allahu tacaala canha nebigu uu ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Waxaa halaagsamay carab ayaa halaag u sugnaaday, shar soo dhowaaday. Futixa alyowma min radmi yajuuja wamajuuju, min radmi yajuuja wamajuuja milu haada waxallaqa bayna isbicayh. Markaas ay tihi rasuulka Ilaahay an nahliku wa fiina asaalixuun bay tihi, muslixuun ma odhan, dad wanaagsanoo badan iyadoo aynagu jira nala halaajinaya. Haah buu yidhi, idaa kahura alkhabath, qurunku hadduu bato saalixiinta xataa halaaga waa lagu raacinaya, laakiin aakhiro camalkoodii iyo niyadoodii baa Ilaahay ku soo saarayaayo, Ilaahay ku abaalmarinaya. Dadka marka dadka lagu badbaadiyaa waa dadka muslixiinta ah. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin liyuhlika mid halaajiya alquraa ummadaha bidulmin, gardarro ay sameeyeen Ilaahay kuma halaajiyo. Walxaale ahluhaa, iyadoo qaryadaha dadkii degganaa muslixuun, iyagoo dadku dulmi samaynaya bay haddana muslixiin noqon karaan oo xumaantana iska reebaya, wanaaggana isfaraya.
Marka Ilaahay halaajin mayo subxaanahu wa tacaala. Walxaale ahluhaa ahelkoodu muslixuun, kuwa wanaag ka shaqaynaya ay yihiin, Ilaahay ma halaajiyo. Laakiin marka muslixiin la waayo ayaa dadka Ilaahay halaajinaya subxaanahu wa tacaala, ama inta muslixiintaabaa Ilaahay badbaadinaya, intoodii kalena Ilaahay waa halaajinaya. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.